Marka $800 ka qaata marka doon abaal kuu gelin.
Dee lacagtaas waxba ilama aha aniga. Waa u soo celin karaa hadduu rabaa dirta. Ii soo celin ku dheh.
Maya, hadda ii soo celi kuma dhow. Ninkaas nin laandheeraa waay, waa anoo kale. Fiiri, aan qofka haddaa wax siiyey waxaan kuma sheegana, laakiin waxaan diidana qofka libintiisa inaad qariso, waana qaldan tahay, Amiish oo
I don't care. I'm not giving him one penny.
No, no, you're wrong. No, you're wrong. Because inta Back aan ku dhameeyo, back inta iska gasho xoolo islaameed inta cunto siyaar Washington aan kusoo noqoto, qofka inaad libintiisa u qari weyso waa waxaas, waa gunnimo.
I am not wrong.
Qofka waxaa la rabaa Okay.
Ani maa dhahay.
Asma, okay, hadda say u sheeganaya marka ay leedahay marka $800 waa ka cun mana u celinay. Maasaa ku dhahay ii soo celi.
Hadduu dha ii soo gud waa wax la gartay. Cidahayga qabiilkayga u doonto ogaadeen. Kaar Nairobi ogaadeen badanaa joogaysiinayaane.
Okay, hadda haddaa heshiisaan ka war oo qolka aan soo qabto.
No.
War ninkaan lejan waaye, ani waa aqaanaa, he's xariif, buuqiisa wata. War wallahi wuu ila hadlooyaan ku dhahay. Maanta maalin ahayn ay soo xasuusanaysaa, laakiin aniga wax kale uma socdo. Ninkaas $800 ah ka cunta waxba lama ahan, waa anoo kale, waa rich, it's okay, no problem.
Maya, qolkaad waa soo saaray, 800 kale hadduu soo diro.
$800 hadduu hadda soo diro, haddana qolka mala soo saaraa?
Waa la heshiina, haa.
Okay, hadduu qolkan oo caanka libaax mise wax ku dhifto masoo koraa, ma la heshiinay?
Maya, 800 cash hadduu iisoo diro waa la heshiinaa.
Okay, marka hadda Maraykan tagtay, horta ninkaas cash abiseello wuu haystaa, ani camal waaye, laakiin Ma maalin hore kusoo diray?
Maalin iisoo dira be. 800 kale soo dir dheh, waxaas ka baxay adi waa la heshiinaa.
Okay, ikaadi marka waa wacaa. May dhib maaha dee, gabadhan $800 meesha loogu diray wixii dhan aan cadeemankii wixii dhan aniga waaba la soo diraba, fiidiyoyaasha waxaa gashay. Okay, dhag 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 dhag, caanka aawa caanka. Okay, hadda ma heshiin kartaan qolkan soo saaraaye?
800 ka xigta heshiiska.
$800 hadduu soo diro ma heshiinaysaan?
Mhm.
Okay, horta hoosaan ka fiirna ukaadi inuu fadhiyo ma soo qabanayo. Okay, horta wuu joogaa, adigana fiiri marka, indhahayga ku fiiri, hal mar le indhahada ku fiiri, gastay gal ku qaado. Haye, ma joogaa?
I don't see him, beenta dhaaf.
Wallahi wuu joogay. Haye, fiiri markaa sida faraska oo kale markaa u qosasho waa ku aqaanaa. You like him, waa jeceshahay.
I like money. When he send me money.
Soo dhaweey horta abaalka horta hore inaa qofka u qiri weyso waa qalad, qofka libintiisana haystan waa qalad. Nin adiga elaboorka inta kaa soo doonay, ii sheeg, magaalada kuga hayay, qada kaa dhiibayo, kaarkiisa kuu marinayo. Ku dhameeyo, intaan ku dhameeyo, intaan ku dhameeyo. Ah, qosolka hadda fiiri, haddaa qoslaysa xataa muu gal.
Okay.
Ninka Nairobi inta kuu shidaayey, magaalada kuu shidaayey, buuqiisa wato, ii sheeg, fiidiyoyaasha khatar kaa duubaayay. Ah, hadda waxaa leedahay ani macnaha waa kala dhamaanayna. Maxaa ku kala dhamaanaysaan adoo Nairobi ninkuu ku soo dhawaa libintiisa sii laadahay? Qofka libintiisa xataa sii, waxaas waxaasuu ku ficnaay dheh, waxaas waxaasuu ku xumayna dheh. Of course waxaan qaadan karnaa noo sheeg, laakiin waa kala tagnay. Qofka haddaa isfaham weyn waa kala meeraysanaynaa. Of course ani adiga maanta follow is dhahnay, ani adiga hore aan isku naqaan, ma maanta libin kugu sheegto mise libin igu sheegatid? No, laakiin ninkan nin la heli kara maaha, waa busy man. Midda kale, ninkan nin Nairobi kugu soo dhaweyn waaye. Adiga waxaa hadda ninkaas ka tabanaysa bilow from start from end noo sheeg maxaa qaldan. Ninka haddana mid kale hoos soo fadhiya wuxuu taagan Black Mamba waxay gabadha iga taganayso aan dhagaysto. Hadduu ku dhageysanayo hotelkiisoo jiifaa. Wallahi asaan la hadlayan ku dhaa, wallahi kafta maahane, maanta maxaa ku dhadhaarna?
Okay, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Ciil ay ka haabe, wallahi bilaa talaahi.
Maana ciili ka hayaa.
Maya, beenta aad daldalaysid. Aniga maa qof weligay Nairobi, aniga weligay qof shilin iga bariyay.
Okay, hadalka bilow dhamee, waa ku dhageysana marka.
First of all, aniga fiiri, baasaboorkayga lacagteeda Nairobi ku tagay. Hal qof oo weligay koob biyo iga bixiyeyna abaal la'aan mau noqonin, ma garatay? Qof ii wax iga bixiyeyna ma jirto meeshaas. Okay, baashayda kaarkayga watay aa meel walba ku xoqanaya. Waxaa garta maaha, qof wax isiina ma jirto. Asagana soo ma aha walaalkay ahaa, haddana walaalkay waaye, waxa u qabo ma laha. Laakiin hadduu waxyaabahaas kugu soo dhaha ma arkino, block baaba saarayaaba. Ani ma wax iga bixis haye, qofka wax hadii laga bixiyo xataa laguma sheeg sheegto. Ani maanta qofaa wax sii ma dhiiba, waxaana ku sii iyo kanaa ku sii iyo kan, ma garatay? Ani dad abaal waa u galay, wayna igu jisaareen. Man rabo meesha inaan ka sheego, okay? Laakiin asaga hadduu maanta koob biyo u sii u leeyahay waa ku siina oo beentaa, weliga biyo gocaanka iima gadan koob biyo ah. Laakiin hadduu saas lee ma arkino, anigaas ma isfahmaynaba.
Okay, ma dhamaysatay?
Waxaa ku hadla ma aqaaniba. Ee walaalo macaano, aroon inaan soo wada baxay iga dhaaf.
Horta ma Wallah waa soo wada baxay Amiish, haddii kale No, hadda no, can I talk?
No,
No, hadda can I talk, yes or no? Hadhamay waa hadashay, qolka baabuurkaada ku jirtaa, waqti kaama ordayo, Sunday waaye. Of course annagaba anagoo gym hadda ka imaana waqti kula qaadanayna. Okay, haddaa dhamaysatay, can I talk, yes?
Waraa been badanidaa niyahow.
Waraa been badan idaa. Why are you lying, man? Jim kulaha been low.
Okay, Aa dhameeyo horta aan ku
Wiilka islaamida igu dirin, wallaahi bilaa talaah.
Ina horta aan dhameeyo de, maxaa qaldantay? Okay, aan ku dhame horta, waan qaadatay, horta aan qaato. Okay, amish, su-aasha koowaad aan ku weydiinayo, adiga caanka ma jecleed?
Maya.
Adiga caanka ma jecleen, soo maahan?
War ani social media qof bilo aadanaa jeclaha ma jirto. Aniga nafsadeyda aa jeclaha, okay? I never love someone.
Fiiri, qof adiga airport kugu soo dhaweey Nairobi, kaar iyo wax walba cunto kaa dhiibaya, hadda waxaa leedahay ma jecleen.
Anaa ku hor Aniga waxa kusoo dhaweeyey, fiiri fiidiyoyaasha soo fiiriye.
Macaanka adiga Nairobi kusoo dhaweysay?
Way, fiiri fiidiyoyaasha soo fiiri, meel walbay ku jiraan social media. Qofka lagu soo dhaweeyey Nairobi oo dadka ku jira soo dhaweeyey anigu ahaa, ma garatay? Saasa tahay, waa wiil walaalkeeya. Hadda maanta xataa hadduu meel imaanayo waa soo dhaweynaya, laakiin hadhiin anaa liisoo dhaweeyey. Ani qof isoo dhaweey malaa. Habeen madow aa soo gala magaalada, habeenkii madow ani qofaa dhahaa isoo dhaweyna ma jirto meeshaas, ma garatay? They don't pay my bill, saaxiib.
Okay, adiga caanka ma jecleen? Su-aashan si saxan kugu weydiinayo.
Wax aan jeclaa ma jirto. Qof aan jeclaa maanta social media.
Okay, marka haddaana jecleen, sababa iskugu sawiraysa marka? Hadda waa hadda qosol ma jira. Don't laugh. No, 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 I'm not playing, I'm not playing.
What do you mean? Maxaa ka wadaa saa iskugu sawiraysa?
Hadda waa isku soo caanka adiga isku sawiraysa, waxaan waa duuban yihiin, Snapchat-ka aragnay fiidiyoyaasha.
Fiiri, qof fiiri social media. Adi maanta haddaa is aragno, ani adi video soo misla soo gelayno, waa sawir.
Ha, laakiin adaa soo deg, adaa siyaar Washington inta ka imaado Maraykan timid, aan Nairobi dartiis u tagtay. Why are you lying? Why been u sheegaysaa?
Abo, iga dhaafna, waa bahasha waa igu wadaaye.
Maxaa been? Waxaan waa duuban yihiin.
My level of tolerance waa intaas hadda.
Adiga caanka ma jeceshahay aan ku dhaha, jecel muu qaaday?
Maya, wallahi bilaa qofaa jecla ma laha.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinayo, weligaa caanka ama xataa feeling u qaaday?
No.
Okay, caanka abaal oo Nairobi kuu galay ma jirtaa? Bal fiir, afkeeda isku bareena naagtan.
No.
Caanka abaal oo Nairobi kuu galay ma jirta, soo maahan?
No.
Okay, caanka magaalada inta kuu wado oo kuu shido oo kaarkiisa wax kaaga dhiiba ma jirtaa?
Yaa sugsu, gaariga xirayaaye.
Gaariga waa xira, gaariga xir marka oo sugana.
May, wadada gaari wadooyinka wax marayno. Maxaa ku soo celi caankii hee?
Caanka inta magaalada kuu wada casho ma kaa dhiibay?
Aba waxaas fiiri.
Aan kuu dhamay su-aalaygaan dhamay.
Waxaas laba laba waa, Ilaahay ka baqa. Black mamba qof dhan oo waxaa leedahay casho hebel makaa dhiiba. Casho maa laisku sheegtaa, niyahow?
Okay, $800 cash app
Abo miskiinimada intee kala imaatay, niyahow? Ama 100.
Okay, oo aan ku dhameeyahe su-aalaha aan dhamaysta kabacdi aan galo.
Waxaas kuu sheegin, ani waa iska socdaa.
War wallahi, war wallahi, war fiiri, war wallahi inay fuustay inaan ku $800 amuuna kuu soo dirin caanka.
Haa, wuu iisoo diray, waa qaatay. Abaalna magu haayay. Ka sheekee, maxaa dhihi karta, maxaa ka qaadi karta?
Marka waaya u leedahay marka abaal igama haysid?
Maba haayaan ku dhahay, I don't have abaal for anybody.
May, hadda $800 qaata, see u dhehaysaa marka adiga abaal uma haysid?
sideed Boqol oo dollar lacag miyaa marka laisku sheegto?
Tee marka u leedahay marka abaal iima gelin?
Abaal muu ii gelintay hataa kuleeyahay haba.
How fuck you say marka u leedahay marka $800 ka qaata marka doon abaal kuu gelin?
Dee lacagtaas waxba lama aha, aniga waa usoo celi karaa hadduu rabaa dirtaa. Iisoo celi muu ku dhahay.
Maya, hadda ii soo celi kuma dhow. Ninkaas nin laandheeraa waay, waa anoo kale. Fiiri, aan qofka haddaa wax siiya waxaan kuma sheegana, laakiin waxaan diidana qofka libintiisa inaad qariso, waana qaldan tahay, Amish oo
I don't care. I'm not giving him one penny.
No, no, you're wrong. No, you're wrong. Because inta Back aan ku dhameeyo, back inta iska gasho xoolo islaameed inta cunto siyaar Washington aan kusoo noqoto, qofka inaad libintiisa u qari weyso waa waxaas, waa gunnimo.
I am not wrong.
Qofka waxaa la rabaa Okay.
Ani maa dhahay.
Asma, okay, hadda say u sheeganaya marka ay leedahay marka $800 waa ka cun, mana u celinay. Maasaa ku dhahay ii soo celi.
Hadduu dha ii soo gud, waa wax la gartay. Cidahayga qabiilkayga u doonto ogaadeenka kaar Nairobi ogaadeen badanaa joogaysiinayaane.
Okay, hadda haddaa heshiisaan ka war oo qolka aan soo qabto.
No.
War ninkaan lejan waaye, ani waa aqaanaa, hees xariif buuqiisa wata. War wallahi wuu ila hadlooyaan ku dhahay. Maanta maalin ahayn ay soo xasuusanaysaa, laakiin aniga wax kale uma socdo. Ninkaas $800 aa ka cunta waxba lama ahan, waa anoo kale, waa rich, it's okay, no problem.
Maya, qolkaad waa soo saaray, 800 kale hadduu soo diro.
$800 hadduu hadda soo diro, haddana qolka ma soo saaraa?
Waa la heshiina, haa.
Okay, hadduu qolkan oo caanka libaax mise wax ku dhifto ma soo koraa, ma la heshiinay?
Maya, 800 cash hadduu iisoo diro waa la heshiinaa.
Okay, marka hadda Maraykan tagtay, horta ninkaas cash abi seello wuu haystaa, ani camal waaye, laakiin Ma maalin hore kusoo diray?
Maalin iisoo dira be. 800 kale soo dir dheh, waxaas ka baxay adi, waa la heshiinaa.
Okay, ikaada marka waa wacaa. May, dhib maaha dee, gabadhan $800 meesha loogu diray wixii dhan aan cadeemankii wixii dhan aniga waaba la soo diraba, fiidiyoyaasha waxaa gashay. Okay, dhag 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 dhag, caanka aawa caanka. Okay, hadda ma heshiin kartaan qolkan soo saaraaye?
800 ka xigtay heshiiska.
$800 hadduu soo dira ma heshiinaysaan?
Mhm.
Okay, horta hoosaan ka fiirna ukaadi inuu fadhiyo ma soo qabanayo. Okay, horta wuu joogaa, adigana fiiri marka, indhahayga ku fiiri, hal mar le indhahada ku fiiri, gastay gal.
Igu qaado. Haye, ma joogaa?
I don't see him. Beenta dhaaf.
Wallahi waa joogay. Haye, fiiri. Markaa sida faraska oo kale markaa u qosasho waa ku aqaanaa. You like him, waa jeceshahay.
I like money. When he send me money, I like him. When he don't send me money, I don't like him.
All right, you like the money but he don't like you.
Yeah, I don't like him. I like the money.
Okay, $800 iyo marka caankiyaa qaalisan?
800 qaalisan. 800 waxay ii goynaysaa kabaa kusoo gadanaa, boorsaa kusoo gadanaa, dharaa kusoo gadanaa. Faarax lagu baasta muxuu ii goynaa haddaa suuqa wax ii goynaya male.
Okay, mar kale igu laaba. Guestiga hadduu ku jiraa, fiiri. Guestiga kuma jiro, laakiin hoos fadhiya. Bal fiiri, guestiga kuma jiro, laakiin hoos ma fadhiya. Adoo Ilaah kugu ogya bas.
Waa ujeedaa, hoos u fadhiyaa aboowe, meeshaasaa kaa salaamay. 800 keen. You get me money, I get you.
Okay, arrintan haddaan gelaynaa, inkastoo aniga xataa ugu soo noqonaya aan ka shakisanahay, laakiin haddaa soo qabto su-aasha adiga ku bilaaw. Waa ku cafiyey, waxba kuuma qabo, magaaladu waa igu soo dhaweysay, ma dhihi kartaa?
Ma dhahay, hataa kuu sheegaa. Money, money talks, saaxiib. I don't
Horta ninka fiir, ani invite u dir, wuu iga diiday. Adoo kaa yeela invite-kaaga adoo u dir.
Wallahi bilaa inaan invite u dirayna, block baaba saarayaaba. He cannot come to my qol. So let me block him.
May, horta may, sug, sug. Horta may, horta fiir, horta aan hadal, gacanta celi. Okay, horta don't block him. Okay, Amiish, maxaa ku degtaa? Maadaama hadda aan xanaaqsantaha, maxaa ku degtaa? Okay, asaan wacaa marka ii kaadi.
Tanaa ku degaa suba. Lacag dhan intaana ka haystaaye. Ibabi, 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 ibabi.
Asxaabta lasii sheekay waa
22, 22 ku ibabi, babi. Kan beentii qof waa mogtahay, wuxuu sheegaa dhan been waaye. Been badanaa ninka. Block him. Should I block him? He's not here. Oh my God. Walaa wuu joogaa. I see him. I see him. I see him. I see him.
Okay, Amiish, may maqlay? Okay, hadda waa la hadlay. Horta ninkaas $800 wuu soo dirayaa. Horta midaan kuu sheega, horta let me tell you something. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta ninkaas nin legend oo xariif waa Amiish. Waana ninaa adiga aad iyo aad u jeceshahay, laakiin gabdhaha inay isku dilayaan ogaaw. Laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Abo, maxaa lagu soo siiyey adi? Are you the lawyer? Like waa amaanaysaa.
No, no, May, horta dhegeyso, May, horta aan ku dhamay.
Mamba.
Anigu gabar amaanaa, laakiin qofka.